Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kanaalkayga 100,000 gaaray ku xiran igaarsiiyey, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waa idin salaamaysa. Ramadaan mubaarak, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, alaabaa idiin wadaa maanta. Horta meeshaa joogtaan iga daawanaysaan adduunyada, Austria ilaa South Africa, meesha iga daawataan, Allah idinku xafido, Allahana wada xafido dhammaanteen. Like-ta hayla dhaafin walaashe, like-ta iisaar biidni Illaahi kariim. Like-ta waxaa waaye igu caawiya, like-ta hayla dhaafin. Subscribe-kana wuu socdaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa nimco isgaartay. Walaashin Fahiimo waaye, soo dhawaada. Waxaa igu taqaaneen, waxaa idigu taqaaneen idiin wada, walaalahay qaali. Maanta wejigaa la dhaqaayo, wejigaa dhaqaysaan, walaalahay qaali. Wejiga in la dhaqo waayo. Wejigaaga haddaada dhaqin, walaalahay qaali, waa waxyaalo badan uu wejiga u sameynaya, walaalahay qaali. Indhaha hoostooda maku bararsan yihiin? Biyuhu bararka waa biyo, fluid waayo. Fluidkaasu ka saaraya indhaha hoostooda. Waxa sensitive skin ma qabtaa? Ma guduutaa wejigaaga? Wuu ku anfacayaa. Indhaha hoostooda maku madow yihiin? Wuu ku caddaynayaa. 70 jir haddaa tahay xitaa 30 sano aa u ekaanaysaa, walaalahay qaali. Xaqiiqdu waxay tahay, meeshaan 100 jeer aa idiin sheegaan. Meeshaan waxaa waaye wax duqnimo iyo wax la sheego, anuu duqnimo maba aaminsanin. You are what you feel. Waxa aad gudaha ka tahay aad tahay. Haddaad 30 jir tahay, aad 60 jir dareemayso, adaa ku qusaysaa. Waa feel is all about the feeling, walaalahay qaali. Inaa xasuustaan waaye, is all about how you feel. In naftaadi, naftiina aad dhaqaalaysaan oo aad wejigiina dhaqaalaysaan oo gudihiina dhaqaalaysaan oo quruxdiina dhaqaalaysaan waa wax ka mid ah nolosha bani aadamka, walaalahay qaali. Marka meeshan waxaa waaye waa lays dhaqayaa, waa lays xoqayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. May fahanteen? Marka weji kasta wax kastoo kaa haysta wuu giijinayaa, wuu kusoo toobayaa, wuu ku qurxinayaa, wuu ku yaraynayaa, wuu ku caddaynayaa. Exfoliate waaye maqaarka dhintay, collagenka wejiga oo vitamin A, vitamin E, vitamiino badanaa ku jira. Scrub waxaa waaye exfoliate waaye, tighten waaye, yani lama soo koobi karo. Anti aging waaye, antioxidant waaye. Samaysta, walaalahay qaali, routinekiina ku dara. Waxa aa hore idin tusiyay ku dara. Wiigaa dhan aniga isagaan wadaa. Marka aad samaynaysaan sambuuska marsada, markaa burka samaynaysaan marsada, markaa meel aadaysaan 30 daqiiqa ka hor wejigiina 30 daqiiqa ku haynaysaan, kadibaa biyo qandac isaga dhaqaysaan, walaalahay qaali. May fahamteen? This is exfoliation, anti-aging, sensitive skin, tightening, antioxidant wejigaaga, collagen stimulation. Yacni idinma sheegi kara faa'iidada facialka idin tusaayo uu leeyahay, walaalahay qaali. Walaashin Fahim waa soo dhawaada. Alxamdulilahda haddaynina, alxamdulilah meel dheer ay ku gaarsiinaysaa. Waa run. Like-ta maxaa la dhahaa ii saara idin dhahaa, meel dheer bay, alxamdulilah meel dheer bay ku gaarsiinaysaa, walaalahay qaali. Markii aa idinku daalin, waa iisoo qorteen, waa idiin sheegay kanaalka kale waxaa idhi meesha iga fiirsataan iisoo sheega. Waa iisoo qorteen dhammaantiin meesha iga daawataan. Wadamo badan baa iga daawataan, maasha Allah, tabaarak Allah. Daawashadeennana waa idinkaga mahad celinaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Walaashin Fihim waaye, walaalahay qaali. Waa isdhaqaynaa, waa ku dhaqaayaa kan wax maqaarka dhintay iyo daalka iyo hurdo la'aanta iyo falxumada iyo waxaasoo dhan kaa qaadaya. Beautiful skin ay yeelanaysaa, isku eg, tighten ay noqonaysaa, qurux without makeup. Walaalahay qaali, waxaa waaye waa inaa wejigaaga dhaqdaa, wejigaaga gacanta ku haysa, adaa iskale, haddaad 70 jirto iyo haddaad 18 jirto, walaalahay qaali. Mii fahamteen? Ya waa mid ku anfacayo waaye. 70, 30 sano, 40 sano haddaa u ekaato, who cares? You're doing it for yourself. You're not doing it for somebody else. You're doing it for yourself, walaalahay qaali. Qof kalena ha ka yeelin inaad dhahdo wuxuu dhaho habar baa tahay, meel fadhiiso. No, this is you, you individual, walaalahay qaali. You're doing it yourself, so do it yourself, please. Wash your face. Weelaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Weel baa soo qaadanaysaan. Wuu kuugu jiri karaa frinjeerka. Frinjeerka wuu kuugu jiri karaa, walaalahay qaali. 4 beri, 5 beri wuu kuugu jiri karaa. Marka aad mar walba aad samaysanayso waad qasan kartaa. Isabtiyo, walaalahay qaali. Waxaa wada haysataan waaye, waxaa wada helaysaan waaye. Dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Ma fahamteen? It's all about you. You're doing it for yourself, walaalahay qaali.
Macalkad soo qaado, macalkad soo qaata, walaalahay qaali. Iska fiirihe abo, iska fiiri wixii fool bilaaye, ifii fiirsahe ani ifii fiirsa wixii fool bilaaye. Iska fiirihe abow, iska fiiri wixii fool bilaaye. Waa salaam Faadimiin, waa ku salaam Faadimiin. Anoo dhihin ii share garee ee gabadhaa ii share garaysaa. Ramadaan kariimaan ku leeyahay, waa ku salaama walaashay Faadimiino. Qofkii waxa aad waray isagoo adoon waraysanin kuu sameeya waa wax weyn waaye. Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay. I love you. Iska fiirihe, heestina waa kaa sugaya, inaa ii heestina waa sugaya. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Weelaa soo qaadanaysiin, waxaa wada haysatiin waayo, wax dhib yar ma aha. Haddaad 80 jirto iyo haddaad 15 jirto waa marsanaysaan, walaalahay qaali. This is you, this is your confidence, this is you, this is your business, walaalahay qaali. You doing it for yourself, no one else. Ma fahantay? Yogurt waa haysataan, yogurtka plainka ah, Greek yogurt waa wada haysataan walaalahay, aan sonkorta iyo macaanka waxba lahayn. Waxaa waaye lactic acid waaye, walaalahay qaali. Waxa waaye wejiga sensitiveka ah, wejiga gaduuta, waxaas dhan wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Waa moisturizer waaye, walaalahay qaali. Waa aad buu wejiga ugu fiican yahay, wuu ku dhaqayaa, walaalahay qaali, wuu ku dhaqayaa, wuu ku caddaynaa. Lactic acidaa ku jiro Greek yogurtka, wejigiina ugu roonaada. Alaabta idin sameyn idin tusaayo inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Laba macalgadoo Greek yogurt ku darsanaynaa. Caana garoor waa wada haysataan, caana garoor kulligiin. Waxa kale oo, walaalahay qaali, oo ah exfoliate ah oo maqaarka dhintay wejiga ka qaadaya, walaalahay qaali, anti aging ah oo ku giijinaya oo qurux badnaysiinaya, wasaqda ka qaadaya korka, maqaar cusub kuu sameynaya, walaalahay qaali, indhaha hoostooda bararsan oo biyaha ku jiraan ka saaraya, walaalahay. Exfoliate waxaa waaye kafee, kafeega, walaalahay qaali. Inay kafee ah haysato, Nescafe, hal macalkad oo kafeeyaan ku darsanayna. Kafeegu caadi wejiga uma aha, walaalahay qaali. Waxa nadiifiye waaye, nadiifiye, exfoliate waaye, maqaarka dhinta iyo qurunkaas ka qaadaya, ku cadaynaya wejiga biyaha ku jira, indhaha madow uu ku saaraya. Waa isku qasanaysiin, walaalahay qaali. This is good stuff, very good stuff, walaalahay qaali. Caadaysta, samaysta, waxaa wada helaysaan waaye, caadi ma aha, walaalahay qaali. Hadda waxaa waaye waxaad noqonaysaa youthful, tightful, gorgeous, isku eg. Haddii kalare iyo wax wejiga ku tijaabiya, walaala. Waxa aan tusiyo waxa ana isticmaalo waaye. This is anti-aging cream, walaalahay qaali, facial wash all in one. Si fiicana iskugu qasaysaan. Creamy markuu ku noqdo, gacmaha xitaa waa marsanaysaan, walaalahay qaali. Qoorta waa iska marinaysaan. It's delicious. Waxyaalo badan buu iskugu jiraa. Sensitive wejigaaga hadduu yahay, indhaha hoostooda hadday ku barbarsan yihiin, hadday ku madow yihiin, waxa alaabta idin tusaayo waa collagen productionka, walaala. Vitamin A ah ku jira, vitamin E aan ku daraynaa, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha. Creamy, so creamy kugu noqdo, walaalahay qaali. Gacmaha iska marinaysaan, qoorta iska marinaysaan. Haddaad 70 jirtana 30 jir ha u ekaanaysaa haddaa caadaysataan, walaalahay qaali. Saasuu cream markuu kuugu noqdo, waa kafeegeeni iyo caanihii garoorka, Greek yogurt, aan wax macaana iyo wax fruit ah ku jirin, walaalahay qaali. Wax kale oo anti aging, antioxidant ah oo, walaalahay qaali, productionka collagenka qayb weyn ka qaata, nadiifiye ah, wejiga ka qaada waxyaalaha ku dhibaya, haaraha iyo finanka iyo kaa ilaaliyo, antibacterial ku jiraan, walaalahay qaali. Waa malabka waay, honey, malabka waay, walaalahay qaali. Malabku waa nadiifiye, waa anti aging, waa antibacterial, Caadi ma aha. Hal macalqad oo malab baan ku darsanaynaa. Alaabta idin tusaayo, walaalahay qaali, ilaa ku dhammaantiin isticmaashaynaa rabaan biidni Illaahi kariim. Wax idiin fiican waaye, waa beautiful, beautiful thing. Waa ku qasanaysaa, walaalahay. This is gorgeous. Any face type, any face type aad ee weji maqaarkaagu yahay, waa ku anfacaya, walaalahay qaali. So creamy, gorgeous u yahay. Waa arki doontaan first time marka ugu horeysaa isticmaashaan arki doontaan. Gacmihiina iyo qoortiina mar walba waa idin xasuusinaya, ha iloobina, walaalahay qaali. Waa yogurtkii, waa kafeegii, waa malabkii, walaalahay qaali. Waxa aad u fiican aniga aan aaminsanahay, aan rajaynayo guryihiina inay wada taalo. Anugaan ku seexdaa geedan. Idiin sheegaa runta, wejiga intaan nadiifiyo oo aan wejigayga nadiifiyo, aan aloe vera gel, organic aloe vera gel aan ku seexdaa, walaalahay qaali. Intaan wejigayga, gacmahayga iyo qoortayda mariyo aan ku seexdaa. Innaba caadi ma ah say u caawinayso. Maqaar cusubaa kuu soo baxayo, walaalahay. Antibacterial, walaalahay qaali, antifungus. Wejigaaga sensitive hadduu yahay, maxaa la dhahaa, uu finan iyo wax ku dhibaayo, wasaq, is cleanser, vitamin A ku jira, ku caawinaysa. Yacni ma soo koobi karo. Waan ku seexdaa ani. Halkaa macalgad aloe vera gel organic aa ku darsanaysaa. Have to be organic, walaalahay qaali. Wax fake ah lama rabo. Waa ka helaysaan wejigiina. Qof kasta oo 100 jeer ay soo weydiiseen aloe vera, wejigaaga sensitive hadduu yahay, walaalahay qaali, uu guduuto. Weji kastoo sensitive cuncunaya, ku guduudanaya, ku dhibaaya, walaalahay qaali, wax walba intaa wejiga nadiifisaan, aloe vera ku seexda habeenkii. Waa arki doontiin saa ugu badbaadaan waxaas. Ama wax walba aa marsanayso, haddaa makeup ay marsanayso, uu ku dhibaayo makeupka, horta aloe vera hoosta ka mari intaada makeup marinin. This is the stuff anuu aaminsanahay, walaalahay qaali. Waan ku seexdaa habeen keligeed. Macalgada aloe veradan ku qasanaynaa. Si fiican ugu qasaysaan. Qasanaynaa, walaalahay qaali. Ka aloe verada ku qasato, waxaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Waa wada haysataan vitamin E. Vitamin E waa haysataan. Capsulekii laba xaba uga darsanaysaa. Kii haddaa haysatii saliidda aheydna, macalgada yar afkeeda hore aa uga darsanaysaa, walaalahay qaali. This is anti-aging cleansing, walaalahay qaali. Ku walaaqanaysaa. Waxa ugu dambeeya oo aan ku darayna waxay tahay coconut oil, walaalahay qaali. Coconut oilka waa cleanser, waa anti-aging, waa coconut oil lama soo koobi karo faa'iidada u leeyahay. Waa tightener, waa whitener. Waxaa waaye coconut oil korkiina dhan ugu dadaalo, walaalahay qaali, skinkiina mar walba. Organic inuu ahaado waa isagana, ma rabna fake. Wax badan kuma dareyno, taasoo dhibcoodaan ku dareynaa. Waa kaas, waa intaas. Waxaa wada helaysaan waa dhammaantiin. Waa samaysanaysaa. Firinjeerka wuxuu kugu jirayaa 4 beri, 5 beri. Markaa rabto aa samaysanayso, aa samaysan kartaa. Se gorgeous stuff, walaalahay qaali. Wejigaa soo nadiifinaysaan, wejigoo nadiif ah, walaalahay qaali. Wejigoo nadiif, wejigaa nadiifinaysaa, gacmaha nadiifinaysaa, wejigoo nadiif ah, wejigoo nadiif ah, walaalahay qaali. Wejigoo nadiif ah aa marsanaysaa. Wejigoo nadiif ah Marsanaysaan, walaalahay qaali, aa ku masaajeynaysaa. Wuu ku gelayaa, wax harharaaya ma aha. Waa ku masaajeynaysaa. Gacmahaagaa ku masaajeynaysaa. Gacmaha dhanaa ku masaajeynaysaa. Waa ku gelayaa, isagoo dhan wuu ku gelayaa. Qoortaa ku masaajeynaysaa, wejigaa ku masaajeynaysaa. Waa arkaysiin, soo ayaabaysiin saa noqotiin, walaalahay qaali. Tijaabiya, tijaabiya, waxyaalo badana ka faa'iidoon doontaan. Weji nadiifa, indho hoostooda aan barasanayn, aan madoobeyn, caadi ma aha, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta. Hadda markaan sambuuska iyo aan sameynayo, aan marsanaya, walaalahay qaali. Markaas, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta. Markaas ka faa'iidaysta. Nus saaca ku joogaysaan, waa arki doonteen skinkiinu, any skin type, walaalahay qaali. Waxyaalo badan buu wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aa ka heshid, nadiif ah, dhalaalaya, tight ah, walaalahay qaali. Haddaad laalaab iyo wax leedahay, way kaa ba'ayaan. Anti aging waaye, antioxidant waaye, nadiifiye waaye, exfoliate waaye, maqaarka dhintuu ka qaadayaa. Take care yourself, walaala. You're doing it for yourself, you're not doing for anyone else, walaalahay qaali. This is all about you. Ama 70 jir ama 15 jir, this is all about you, walaalahay qaali. Take care yourselves. Walaalihiin Fahiimo, walaashiin Fahiimo waaye oo nabad iyo barwaaqo idinkaga tegaysa. Exfoliate yourself, take care yourself, walaalahay qaali. Tighten it, clean it and moisturize and be youthful and beautiful, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all. Bye.